اللهم ارحمه يا رب، اللهم وسع مدخله، اللهم وسع مدخله، اللهم اجعل من أهل جنات النعيم. اللهم يا رب العالمين ذي الجلال والإكرام، اللهم استجب لنا، اللهم استجب لنا، فاغفره وارحمه وتب عليه إنك أنت التواب الرحيم.
Halkan oo ah xabaalaha koonfureed ee magaalada Burco waxaa aas qaran loogu sameeyey Allaha u naxariistee marxuum Cabdiraxmaan Axmed Cawad oo ka mid ahaa macallimiinta gobolka Togdheer, islamarkaana ahaa maamulaha dugsiga Alhuda, kaas oo habeennimadii xalay ahaa ku geeriyooday shil gaari oo ka dhacay duleedka magaalada Burco. Waxaana marxuumka Allaha u naxariistee dhaawiciisa loo qaaday magaalada Hargeysa. Allaha u naxariistee marxuumku waxa uu ku geeriyooday magaalada Berbera, waxaana aaska marxuumka ka soo qayb galay xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Burco, cuqaal, badiba ardayda uu macallinka u ahaa iyo weliba boqolaal iyo boqolaal reer Burco. Waxaana ka hadlay qaar ka mida dadkii aqoonta gaarka u lahaa, iyagoo tilmaamay shakhsiyadda gaarka ah ee ku yaqaaneen Cabdiraxmaan Axmed Cawad, Allaha u naxariiste.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Maanta salaadkii casir kadib waxaa la aasay oo masaajidka musjaamaca lagaga tukaday marxuum maamule Cabdiraxmaan Axmed Xaaji Cawad Khurshe. Ilaahay waxaan uga baryaynaa ugu horeyn in Ilaahay samir iyo iimaan saadiqa ka siiyo faamiligiisii, qoyskiisii, waalidiintii, caruurtiisii, xaasaskiisii iyo eheladiisiiba. Waxa aan runtii iyagana uga tacsiyaynaa bahdiisa labaad ee waxbarashada, ardaydii faraha badnayd ee uu dugsigii secondariga ahaa ee Alhuda inta badan uu gacanta ku hayay uu ka soo saaray, ardayda waalidiintood iyo dhammaan wasaaradda waxbarashada ehel kastoo ay leedahay oo ay ugu horeeyaan macallimiinta iyo guddoonka wasaaradda waxbarashadu. Ilahay waxaan uga baryaynaa marxuumka ah inuu Ilaahay jannadiisa geeyo. Ummadoo dhani waxay uga makhraati tahay inuu ahaa qof runtii khaalisa oo shaqadiisana ku wanaagsan, acmaashiisa khayrigaana ku wanaagsan oo hel cibaado ah, dhinaca kalena arrimaha khayriga ah ee bulshada loogu shaqeeyo runtii u dadaal badan oo u darban.
Ilaahay waxaan uga baryaynaa Ilaahay sakaraadkii dhaaf inuu su-aasha iyo qowlka saabitkaa ku sugo. Inta aanu ka naqaanay waxaanu qiraynaa inuu addoon wacan ahaa oo saalixa oo musalliya oo bulshada iyo ummadda dhexdeeda anfac ku leh, dadka Ilaahay kala nabad galaan. Oo ninkaas muddo dheer baan aqaano, weli ninkaasoo qof is haystaan aan arag. Ilaahay hortii wanaag baanu qiraynaa. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa qof kastaa wuxuu leeyahay sayi'aad iyo xasanaade, Ilaahay inuu sayi'aadkiisiina uu ka dhaafo oo fadligiisa ugu naxariisto, xasanaadkiisina Ilaahay uu toban laabo.
Marxuum maamule Cabdiraxmaan, maamulahayga dugsiga sare Alhuda Secondary School, runtii wuxuu ahaa qof ku sifaysan wanaag, afgaabni, sharaf, intaba Ilaahay u dhameeyey, salaad saxa, cibaado badan. Waxaan aada uga tacsiideynayaa ardaydiisii, ehelkiisii, xaasaskiisii, waalidkii, asxaabtii oo dhan. Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto. Runtii waa geeri aad iyo aad u naxdin badan bay ahayd maanta. Geeri shila oo deg deg ugu dhacday bay ahayd. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu Ilaahay ka siiyo boos jannada, qabriga waasiciyo.
Walaalayaal, waxaan inoo sheegnaa shalay waan la joogin, waan is aragnaa, maanta qabri buu ku jiraa. Dadka bilaa salaada aan Ilaahay ka baqaynaya, salaad la'aanta guryaha la joogo, war waad dhimadaysana, waqti baa inaan ku socday, ama hurda ama gaadhi raaca ama diyaarad raaca ama seexda ama jiifsada, waqti baa kugu socdaba. Waqtigaas maalin walba waa waxa weye geerida baad usii dhawaayaysaa. Dadka guryaha, dadka taarka salaadka ku haystay, bariiskii cuntada ku siiyow, waxa weeye salaadaada waxba kama jiraan. Ilaahay ha laga boqo. Ninkaasna Allah ha u naxariisto, qabriga Allah ha u waasiciyo, jana firdawsa Allah ha geeyo. Waxaa inoo ballanaa dikriga Ilaahay iyo daacaadka Ilaahay iyo jacaylka Ilaahay iyo kitaabka Ilaah baa inoo ballanaa. Nin walba waxaad ogaataa, ama yarow ama weynow, waqti baa kugu socda, Ilaahay ka baqa.
Kolley annagu waxaan ka mid ahay ardaydiisii waxa weeye muddada dheer wax soo barayey. In Ilaahay subxaana watacaala marka hore waan uga tacsideynaya waxa weye geeridaa ku timi ehelka iyo qaraabadiiba, waayo annagu intaanu ka naqaanay macalinka ahaan noo ahaa iyo maamul noo ahaa, waxa weye mar walba wanaagga iyo wax sheegista iyo mar walba nagula dardaarmi jiray inaan waxa weye Ilaahay subxaana watacaala ku xidhnaano, waxbarashadeeda waxa weeye aan si fiican u wadano, saamaxaadda dadka sida loo saamaxayo, dhowrsanaanta saw dadka wax ugu sheegayo, waxa weeye ummaddu siday u jeclaadeen, ardaydoo dhan ay u jeclaayeen, waxa weeye aad iyo aad bay quluubteeda u taabatay. Marka waxa weeye Ilaahay baan subxaana watacaala uga tacsidinaya waxa weeye geeridaa ku timi Ilaahay subxaana watacaala ku keentay, waana xaq waxa weeye loo wada siman yahay. Cidna waxa weeye maanta halkan sii joogi mise qof kastaaba uu dhimanaya.
Raajicuun.
Waxaan ugu tacsiyeynayaa inaan ka dhintay Cabdiraxmaan Axmed Xaaji Cawad. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Inan wanaagsan buu ahaa oo saaxiibul cibaada oo edeb leh. Ilaahay qowlka ha waafajiyo, ha waafajiyo. Ilaahay qabriga ha u nuuro, su-aasha qabriga Allah ha u fududeeyo.
Alla waxaynu ga baryaynaa halkan ducaynu nimi, ergeynu nahay, waxaynu ergow nahay marxuumka Cabdiraxmaan Axmed Xaaji Cawad Khuurshe oo aan awow u ahay anugu, ninkan hadlayana abtigii yahay. Waxaynu u ergowgu nahay, waynu Alla weydiinaynaa in Alla qowlka saabitkaa ku sugo, in Alla u naxariisto, in dembigiisii hore kii dambaba Alla u dhaafo, awlaaddii iyo aswaajuu ka tegina samir iyo imaan saadiq ah.
Innaa lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Naf kastaa geeriday dhadhaminaysaa oo maarata way dhimanaysaa. Cabdiraxmaan Axmed Xaaji Cawad Khuurshe, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu qabriga sakaraadkii uu ka soo gudbay Ilaahay qabriga ha ugu naxariisto, su-aasha wanaagsanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ku sugo. Nin muta'edaba buu ahaayoo Duruqsi maanta Burcana maanta waa tacsiyaysanteed, Duruqsina way tacsiyadaysantoo maaragteen hooyadii maaragteen Farduus iyo ayeeyadii iyo aabihiiba ay joogaan Duruqsi meesha la yidhaahdo iyo reerkiisii. Halkanna maaragteen wuu ahaa oo reerkiisi kala yaalay. Dee geemotalqaf lay ahayd oo geeri naxdin la weeye. Waxaan leenahay ninkaasi waxaa loo markhaati furay nin muta'edaba salaad saxayn oo ahaa oo afgaaban. Ilaahay jalla wacalaa waxaan ka baryaynaa ninkaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ehelkeena Ilaahay subxana wa tacaala samir ka siiyo, agoontii uu ka tegayna labadii qoysna Ilaahay jalla wacalaa bedel khayr qaba Ilaahay siiyo.
Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto walaalkeen maamule Cabdiraxmaan Axmed Xaaji Cawad Khuurshe. Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa inuu jannooyinkiisa uu ka casuumo. Xaqiiqatan wuxuu ahaa addoon fiican, cibaado badan, afgaaban, intiisa waxa weeyaan ka weyn. Ilaahay subxana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay subxana wa tacaala janno iyo wanaag ugu bedelo. Xaqiiqatan geeri waxay ahayd naxdin leh oo gobolka waxa weeyaan iyo degmada Burcaba taabatay.
Raxmaan Axmed Xaaji Qulumbe waxaanu ahaa awoobaan ahaa, hooyadii baan abtoo ahay. Ilaahay samiriya baan naga siiya. Markhaatiga waxaa u furaya jamacaa yimi iyo dadkaa yimi inuu dakhalo janno ahaa. Ilaahay kitaabkiisa midigta ha uga dhiibo, Ilaahay midibka ha uga dhiibo.
Maxruumkaa dhintay Cabdiraxmaan baan aad iyo aad u tacsiyeynayaa. Waxay noqotay aad iyo aad kolley shakhsiyad dad badan oo ay gaar u taabtay oo dhacay baa ka mid ahaa, anigaa ka mid ahaa. Markii waa kediso waynu wada horrannahay, taa waa waxaynu dariiq ku jirno, laakiin waxa weeye islaamka eheladiisa iyo islaamka oo dhan waa ku tacsiyadeynayaa inay samir iyo iimaan Ilaahay inaga siiyo saadiqa.
Kolley anigu waxaan ka mid ahay ardaydiisii shalay toole duwaan wada hadlaynay oo wada joognay, maantana duu iga hooseeyaa. Marka waxaan leeyahay Ilaahay qabriga ha waasiciyo, Ilaahay kitaabkiisa midigtaa ka siiyo.
Cabdi Waaxid Beeldaaje, Horn Cable TV, Burco.